Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 107aad ee barnaamijkeenii Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday maalinta macallimiinta caalamka. Waxaana barnaamijka maanta marti noogu ah oo nagala qaybgelaya agaasimaha dalladda waxbarashada FPENS ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, iyo madaxa hay-adda UNESCO ee Bariga Afrika, Saaba Bukhaari.
Waa tahay Guutaalow, bal intaynan gudagelin qaybaha kale ee barnaamijka, maxay tahay fariinta ay xambaarsan tahay munaasabadan?
Waa tahay Faadimoy, munaasabadda maalinta macalimiinta ee sanadkani fariinta ugu weyne ay xambaarsan tahay waxa uu yahay, waa marka koowaade, waxay horta ku soo beegmaysaa sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii la aqoonsaday baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ee adduunka, kaasi oo la saxiixay sanadkii 1948-kii, kaasi oo lagu aqoonsaday xaqa asaasiga ah ee qof walba uu leeyahay inuu waxbarto, gaar ahaanna sidii caruurta caalamku ay u heli lahaayeen waxbarasho. Waxaana sidoo kale fariinta sanadkan munaasabadan ay xambaarsan tahay ay tahay xaqa qof walba u leeyahay inuu waxbarto, in taa macnaheedu yahay in sidoo kalena uu xaq u leeyahay qofku inuu helo macalin u tababaran waxbarista oo ku lamaansan xaqa qofku u leeyahay inuu waxbarto.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cumar Shiikh oo ah agaasimaha dalladda waxbarashada FPENS ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, soo dhawow marka hore, marka xigtana waxaad faahfaahin naga siisaa dalladiina FPENS iyo waxa ay qabato, sidoo kalena waxaad noo sharaxdaa marxaladihii adkaa ee aad soo marteen.
FPENS waxay ahayd hay-addii waxbarasho ee ugu horreysay la aasaasay markii dowladda Soomaaliya burburtay. Waxaana la aasaasay 99-kii. Intaas waxay soo waday waxbarashada dalka, waxayna u leedahay hadda maxaa aha aragnimo aada u weyn. Sababta waxa waaye, markay bilaabanaysa waxay ku bilaabatay 24,000 oo arday, maantana waxay maraysaa 500,000 oo arday ee Soomaaliya o dhan ayay haysaa. Muddadaas ay soo waday, xilli aan dowlad Soomaaliya jirin, institution waxbarasho ka shaqeeya uusan jirin marka ayad bilaabanaysay, kadibna institutiono kale waxbarashaa bilowday. Waxyaabaha oo aragnimo waxay ahayd, sabaha loo aasan ahayd, markii ilmihii iskuulaadka ay dhammeeyaan caalamka tagaan, waxay waayeen cid qaabisha, maadaama dowlad shahaado hal xaba oo Soomaaliyeed isa jirin. Markii la asaasay oo shahaado hal xabaa loo sameeyey, caalamkii o dhan aqbalay. Taas waxay keentay marka arday tiro badan ee Soomaaliyeed inay caalamka tagaan oo wax ka soo bartaan. Wax soo saarkii ka soo baxayna waxay ka mid noqotay, anoo hadda maanta FPENS agaasimo ka ah, waxaa ka mid ahay dadka FPENS ka soo baxay. Dad badan oo maantay ka shaqeeya systemka dowliga ah ama ka shaqeeya hay-adaha waxbarashada ama ka shaqeeya hay-adaha si guud, ama ganacsi ha noqdo ama warbaahin ha noqoto, dadkii ay soo saartay FPENS iyo hay-adaha kaloo waxbarashada ka shaqeeya ayaa ka mid ah. Marka sidaa darteed waxay u leeyihiin aragti weyn ayay waxbarashada u leeyihiin. Ummaddaas la soo saarayna waxay ka mid tahay aragtida iyo maxaa waxa la soo arkay ka mid tahay. Marka runtii waxa waaye, ilaa haddeertaana sidii bay ugu jiraan waxbarashadii. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin inay hawshaas weyn ay hayaan ay sii wadaan.
Cabdiraxmaan, muddadaas dheer aad kusoo guda jirteen waxbarashada dalka, maxaa waaye aragnimaha idinkaga soo baxay adinka?
Waxaa ka soo baxay waay aragnimo waxa waaye in la wadi karo waxbarashada ummad jabtay, in waxbarashada la kabi karo. Sababta ah, dadku waagii hore waxaa la aaminsanaa dowlad la'aan inaan waxba la wadi karin. Marka waay aragnimada waxaa noqotay in meelaha dowladuhu ka baaba'aan waxbarashada la sii wadi karo. Waxaa kaloo waay aragnimada ka mid ah, yacni ummad tashatay inay wax qaban karaan. Waxaa saddexeeya oo aragnimada ka mid ah, yacni nidaamka dawliga ah iyo nidaamka kaloo aan yani dadku ay samaystaan mar kastaba inay u baahan yahay nidaamkan oo la wado inuu dowlad u baahan yahay. Sababtaa wuxuu u baahan yahay shuruuc, wuxuu u baahan yahay manhaj, wax badan u baahan yahay. Marka waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay waa aragnimada la arkay oo loo baahan yahay. Yani waxyaabaha nalala yaabo oo caalamka markii na weydiiyaan waxaa ka mid waxay ku leeyihiin, see waxbarasho aan dal dowlad ka jirin loo wadi karaa? Marka Soomaaliya waxay ka mid noqotay, marka example waxay u noqotay in la wadi karo waxbarasho dowladda iyadoo burburtay.
Sababta waxay noqotay haddii la iska dhaafi lahaa ee aan dowladnimada ayadoo maqan la dhihi lahaa dowlad in la hela maahan, waxbarasho lama wadi karo, maanta aniga iyo dadkana la midka ma soo bixi lahayn. Dadka maanta hay-adaha kala duwan ee shaqeeya dad ka shaqeeya ma soo bixi lahayn. Marka waxay ka mid tahay, marka waayo aragnimadeen waxaa ka mid ah in la wadi karo systemkii asagoo maqan waxbarasho la wadi karo. Kow, taa laftigeeda waxaa laga hela marka waayo aragnimo ah in mar kastaba ay waxaanay u baahan yihiin maamul dowladeed oo u sameeya wixii kaabi lahaa howlahaas. Sababta maamulka dowlad waxaa rabaa yani ha noqoto manhajkii, ha noqoto siyaasadda waxbarasho, waxaas oo dhan, ha noqoto iskuulkii loo dhisi lahaa, habkii loo dhisi lahaa, waxaas oo dhan wax dowlad ku xiran waay.
Cabdiraxmaan, sidaan ognahayba macalimiinta dalka wax ka dhiga aad bay u yaryihiin. Sidee marka u waajahdaan taasi?
Annaga hadda FPENS ahaan dalka oo dhan macalimiinteenna waxay gaarayaan 20,000 oo macalin. Saas ay tahana ma ku sii filna weli. 20kaas kun oo macalin runtii waxa waaye dadkii horena way ku jiraan, dadkii dambe oo la soo saaray ee macaahidda, maxaa macahadyada iyo jaamacadaha dalka hadda ka jira ay soo saareen iyo caalamka waa ka mid yihiin. 20kaas kun oo macalin marka oo waxbarashada ka shaqaynaysa, waxyaabahay u baahan yihiin waxyaaba aad u tiro badan waa. Macalinka wuxuu u baahan yahay tababar oo sanad kasta, yani macalinkan sanad kasta waa inaad tababartaa haddaa rabtid markaa shaqada u diraysid. Sanad dugsiyeed kastoo xirma waa in tababar la siiyaa. Sababta waxaa rabaa ardayga maalin kasta u imaanaya arday cusub u imaanaya, asaga waxaa rabaa marka inuu cusub yahay macalinkii oo sanad kasta cusub yahay. Marka waxaa ka mid ah marka macallimiintaas 20 kuna waxay kaaga baahan yihiin tababar, waxay kaaga baahan yihiin inaad mushaarkoodii bixisid oo macalinka bish marka dhamaada mushaarkiisi la siiyo. Marka waa hawl aad iyo aad u weyn runtii.
Waa garta. Marka ma jirtaa cid gacan idinku siisa dhibaatooyinkaas, oo hadday aan leed dowladda, hadday aan leed hay-ado, ma jiran cid gacan idinku siisaa?
Gacanta ugu weyn ee hawshaas muddadaas aan sheegay la waday ee gacanta nagu siinaya waa waalidka Soomaaliyeed oo ardaygiisa markuu waalidka yimaado shan cunug wato, waalidka Soomaaliya shan cunug lacag kama wada bixin karo. Waxay bahdii waxbarashada ku qasbanaadeen marka inay ay sameeyaan shan cunug waalidka wata in yidhaha maanta hal cunug ha loo dhaafo, laba cunug ha loo dhaafo. Marka waalidkaas Soomaaliyeed contributionka uu bixiyo, xooga yarka uu bixiyo ee waxbarashada lagu bixiyo ayaa waxbarashadaas lagu wadaa oo macallimiintaas mushaar laga siiyaa. Macnaheedu ma aha inay ku wada filan tahay. Way u baahan tahay cid kasta oo ka caawin karta waxbarashadii, ay wasaaradda waxbarashada ugu horeyso, dowladda ugu horeyso, inay hawshaas wax ka kabaan. Dowladdiina waxa waaye markii hore dee awood ma jirin, hadda systemkii kor u socdaa. Waxay noqonaysaa marka inay gacanta hawsha wax kaga qabtaan oo ummadda waxbarashada haysa ay kala caawiyaan in macallimiintii si macalinka, sababta macalinka hadba awoodda u yeeshid asaga oo tababareed, mushaarkiisa intuu la egyahay, markii ayuu ardayga ku celin karaa asaga awooda. Sabab marka macalinkan haddii tababarkiisu uu fiican yahay, sanad kasta la tababaro, haddii mushaarkiisa sanad kasta kor u socdo, wuxuu soo saarayaa arday taya leh.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo ah agaasimaha dalladda waxbarashada FPENS ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Welina waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Nabad, oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, inta inaan u gudbin, balaan yaro dhegaysanno qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo ka hadlaya aragtidooda ku aad sidii carruurta Soomaaliyeed loogu heli lahaa waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaa lagu heli karaa iyagoo iskuulladoo dhan ka dhiga bilaash ka dhiga oo taye leh oo tayeysiiya oo iyagu mushaharka bixiya macallimiinta tayalena qaata, sida bilaashna uga dhiga oo yidhaha mushaharkaasaan siinana idinku filan, ardayduna bilaash ha noqoto, qof keliyana lagama qaadi kara wax lacaga. Saasay ku hirgeli kartaa, si kale kuma hirgeli karta waka.
Ka hadlo aragtideeda ah sidee ardayda Soomaaliyeed loogu heli karaa waxbarasho bilaasha, aragtideeda in marka hore la sameeyo assessment, in la sameeyo, la qiimeeyo, daraasad lagu sameeyo iskuulaadka waxbarashada ee Soomaaliya, kadibna la eego ardada intay laag tahay, lana kala qaado iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa private-ka ah. Saan la socono, iskuulaadka private gaarka loo leeyahay waxaa dhigta dadka ladan baa dhigta, kuwa kalena waxaa dhigta dadka dhaqaalahooda aadka u hooseeyo. Maadaama waddanka dhaqaalo burbur jiro oo aan dhaqaale jirin oo nahay dowlad hadda soo kacaysa, waxaa loo baahan yahay iskuulaadka dowladaha dadka dhigta in la saaro miisaanka koowaad.
Dadka iska bixin karayana iskuulaadka privateka gaarka loo leeyahay ay dhigtaan, kabacdina aad iyo aad focus loo saaro ardayda danyarkaa, iyadoo iskuulo gaara la siinayo awoodda.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya sida waxbarasho lacag la'aan ay u heli lahaayeen ardayda Soomaaliyeed.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aan eegno Saaba Bukhaari oo ah madaxa xafiiska UNESCO ee Bariga Afrika. Ugu horreyn bal nooga waran kaalinta Qaramada Midoobay ay ku leedahay sidii loo damaanad qaadi lahaa in carruurta ay waxbarasho helaan.
So, well, thank you for inviting UNESCO to this interview. I'd like to first start basically by saying why we even celebrate World Teachers' Day.
Waad ku mahadsan tahay in aad UNESCO ku casunto barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa in aan marka hore isweydiinno sababta aan u xusayno maalinta caalamiga ah ee macallimiinta. Waxay ila tahay taasi waa muhiim, sababta oo ah waxaan qiimaynaynaa oo aan qadarinaynaa waxtarka macallimiinta iyo dhiirigelinta shaqadooda, howlaha macallimiinta ay caalamka ka qabtaan. Marka aad leedahay sidee Qaramada Midoobay gacan uga geysan kartaa in carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, waa muhiim inaan ogaano in Soomaaliya ay tahay qaran madax bannaan. Qaramada Midoobayna ma qasbayso dal ama qof, balse waa muhiim in carruurtu ay helaan waxbarasho lacag la'aana. Waan ka xunnahay in Soomaaliya ay ku jirto colaado daba dheeraaday oo dabcan saamayn aan wanaagsanayn ku yeeshay hannaanka waxbarashada. Waxaan wasaaradaha dowladda federaalka ah Soomaaliya kala shaqaynaa hirgelinta sharciyada waxbarashada iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay dowladda Soomaaliya saxiixday. Waadna og tahay in Soomaaliya ay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda carruurta.
Somalia has, of course, as you know, it's signed the Convention on the Rights of the Child.
Sidee looga miro dhalin karaa marka xaqa qof walba uu u leeyahay inuu waxbarto? Maxaase qorshe ah oo Qaramada Midoobey ay ugu tala gashay sidii loo hubin lahaa in ardaydu ay helaan macalimiin u tababaran shaqada ay qabanayaan, gaar ahaana habka waxbarista?
United Nations, in order to be more efficient, it's put together a cluster, it's clustered countries in crisis.
Si Qaramada Midoobay waxqabadkeeda u muuqdo, waxa ay isku xirtay dalalka dhibaatooyinka ka jiraan, waxayna agaasintay tababaro iyo taageero noocyo kala duwan ah oo loo fidinaya macalimiinta dugsiyada iyo goobaha kale ee waxbarashada. Tusaale, waxaan kaloo leenahay nidaamyo kale oo wax ka qabta arrimaha bini'aadanimada iyo waxyaabo kale. Tababarada howlwadeennada waxbarashada waxaa looga gol leeyahay in shaqooyinkooda laga dhigo mid anfac leh. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay dalalka ay tababarada ugu badan aan ka bixinno. Soomaalida meelo badan ayay u qaxday, waxaana meel walba ka hirgelinay tababaro. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad ugu wanaagsan waxbarashada. Macallimiinta aan tababarno mararka qaar dalal amni ah ayaan u soo qaadnaa, si marka ay tababarada ku jiraan aysan u dareemin walwal iyo cabsi ka jeedisa dareenkooda muhiimadda casharada tababarka.
We sometimes need to pull them out of the country, take them to a more peaceful country for training, so that they're not stressed out during the training. Do you know what I mean?
Yes.
That you're not sort of looking out, is something going to blow us up or what's going to happen?
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Saaba Bukhaari oo madax ka ah xafiiska UNESCO ee Bariga Afrika.
Waa tahay dhegaystayaal, markana waa dhinacii wararka barnaamijkeenna.
Ilaa iyo 106 qof oo qaxootiya oo laga soo celiyey dalka Yemen ayaa waxaa dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya. Dadkan oo si toosa looga soo daadgureeyey dalka Yemen ayaa laga soo dejiyey magaalada Berbera ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Dadkan oo la socday diyaarad si toosa uga soo qaaday dalka Yemen ayaa waxaa soo daadgurayntooda gacan ka geystay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR iyo hay-adda IOM.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa xarunta Qaramada Midoobey ee New York ku saxiixday qaraarka Qaramada Midoobey ee dhowrista xuquuqda dadka naafada ah. Soomaaliya ayaa noqonaysa dalkii 178aad ee saxiixa qaraarka Qaramada Midoobey ee dhowrista xuquuqda dadka naafada ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay horay u meel marisay sharciga xuquuqda dadka naafada ah.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, balaan u beyrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta mar kale istuudiyaha nala fadhiya majaajiliistaha weyn ee caanka ah, Ibraahim Cali Muumin, oo ku magac dheer Aw Dango. Haye Aw Dango.
Maadaama la xusahay maalinta macalinka adduunka oo haddana lagu aaminayo danyartaan ama dhalinyarada carruurta yaryarkoo soo kacaya, qaabkee wax lagu bari karaa? Waaba iga nasiib badan yihiinba aniga nafteyda. Aniga haddii aan waktigan aan iskiiraan lahay, waa ii dhacan lahayd. Waxbarashadu, waxbarashadu, waxbarashadu waajib weeye, yaraan iyo weynan ma laho. Waxbarashadu waajib weeye. Waxbarashadu, waxbarashadu, waxbarashadu waajib weeye, way sameeyihiin wiilal iyo gabdho, yaraan iyo weynan ma laho. Waxbarashadu waajib weeye, waxbarashadu waajib weeye, waxbarashadu waajib weeye.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Cali Muumin oo Daango oo heestaasi noogu luuqeynayay, waxayna gabagaba u ahayd heestaasi barnaamijkani Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan. Fadlan dhagaysta, noo soo gudbay aragtidaada adigoo noogu soo hagaajinaya bogga aynu Facebook ku leenahay ee Tubta Nabadda. Hase yeeshee markaan u diyaar garooba qeybtii qadadka taleefanada ood naga soo wici kartaan taleefan nambarada idaacadaha barnaamijkan aad ka dhageysanaysaan.